Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalka halkaasi ee maanta oo maalintii toddobaad u ahayd ka socday, iyo maamulka Somaliland oo hadba dhinac eedeyn u jeedinahaysa. Mar kale war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland waxay eedda ay u jeedisay maamulka Puntland oo ay daris yihiin, inkastoo madaxda maamulkaasi ay sheegeen inaysan wax qayba iyo wax luga toona aysan ku lahayn xaaladda magaalada Laascaanood, haddana maamulka Somaliland ayaad moodaa in eedeedu ay tahay mid gebi dhacaysa. Dhawaanahanba waxaa ka soo baxaya maamulka Somaliland warar iskhilaafsan oo ee ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood, iyagoo magaalada si adag u duqeynhaya, dhulkana dhigay guryo badan oo ku yaalay magaaladaasi. Haddana dhinaca kale waxaa kasoo yeedhaysa inay xabad joojin bilaa shuruuda ay ku dhawaaqeen, arrintaasi oo aan iswaafaqaynin isna daboolhaynin. Dhinaca kale kol Al-Shabaab ayay ku eedeynhayaan dadka deegaanka ee la dagaalamaya. Mar kale maanta ayay waxay ku eedeeyeen colaadda iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo horkii horeba iyagu ay bilaabeen duulaankana iyagu soo qaadeen, welina dhinacooda uu ka soo socdo duulaanka iyo sidoo kale duqeynta maamulka Puntland ayay ku eedeeyeen. Haddaba arrintaasi barnaamijkeena ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena aynu kaga hadli doonaa waxgaradka gobolka Awdal ayaa waxa ay iska fogeeyeen in ay wax taageeraha ay siinhayaan kabeel ahaan maamulka Somaliland. Haddaba waxgaradka gobolkaasi oo iyaguna sheegay inaysan Dhulbahante iyo dadka degan gobolada SSC inaysan duulaanka ay ku qaadeen jabhadda SNM inaysan garab iyo taageero iyo raalli toona aysan ka ahayn. Sina qaybta dambe ee barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeennana waxaynu kaga hadli doonaa xog ku saabsan taliyaha ciidanka Soomaaliya Jenaraal Odawaah oo la rabo in hadda xilka laga qaado, iyo sidoo kale taliyaha dhulka ciidanka Soomaaliya Jenaraal Biixi. Haddaba xogtaasi ku saabsan iyo labadan sargaali sida ay kaalin xooggan ugu lahaayeen dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab ayaynu sidoo kale barnaamijkeena qaybta dambe kaga hadli doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay janalkeena kusoo biir adiga oo subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar, asxaabtana la sii wadaag. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownee xukuumadda maamulka Somaliland ayaa dowlad goboleedka Puntland ku eedeysay inay waddo qorsho ay ku ballaadhinayso dagaalka ka socda Laascaanoodkaasi oo galay maalintiisii toddobaad. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in Puntland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wado agagaarka Tukaraq, ayna doonahayso in dagaalka socda ay ka bilaabso jiho kale oo cusub, sida lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland oo warkiisa hadda uu yahay war iska dhaha oo maalin kasta war-saxaafadeed aan sal iyo raad toona lahayn lagu sii daynhayo baraha bulshada. Waxaa jirta in aan aagga Tukaraq ay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, sidii horeba xukuumaddu ay u sheegtay, iyaga oo doonaya in dagaalka ay ka bilowda jiha cusub. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markasta weerar ayaa lagu soo qaada, ayay ku sheegeen war-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ciidamada maamulka Somaliland ay yihiin kuwa markasta weerarka soo qaadahaya, balse laakiin beenta ayaa ah mid aan laga xishoonin. Dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin oo guryahoodii jooga ayaa weerar lagu soo qaaday. Waxaa kaba sii daran in lagu tilmaamay argagixiso, hadalladaasi oo gaf iyo meelka dhaca kana daran xabadda lala dhacaya dadka shacabka ah. Marka la fiiriyo dadka halkaasi ku shirayay oo ahaa dadkii waxgaradkii u ahaa gobolada SSC. Haddaba arrintaasi ayay mar kale maamulka Somaliland ay ku andacoonhayaan. Waxaase xaqiiqa ah in shacab aan waxba galabsanin ay guryahooda iyo sidoo kale naftoodaba intaba aysan badbaadinhaynin. Waxaa xusid mudan goobaha caafimaadka iyo isbitaalada inay madaafiic la dhacayaan oo ay halkaasi ku gubayaan. Hadallada ka soo baxaya maamulka Somaliland waa kuwa xaqiiqada si weyn uga fog. Haddaba wixii kasoo biira sheegashadaasina qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Dhinaca kale garaadada iyo isimada ee ku shirahayay Laascaanood ayaa waxa ay maamulka Somaliland ay ku eedeeyeen in si aan kala sooc lahayn ay magaalada Laascaanood ay u duqeynhayaan. Muuqaaladii u dambeeyey ee laga helay magaalada Laascaanood waxay muujinhayaan guryo si adag ay u burburiyeen ciidamada maamulka Somaliland, madaafiic ayaana kusoo hoobanhaya. Inkasta oo maanta dagaalka galinkii hore mooyane galinkii dambe uu khafiif noqday, haddana waxa ay ciidamada Somaliland adeegsanayaan hubka culus oo laga soo ridayo duleedka magaaladaasi oo ay kaga sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Awooddii ugu badnayd ee maamulka Somaliland iyo hubkii ugu badnaa ayaa magaalada Laascaanood duleedkeeda lagu soo daabulayay maalmihii lasoo dhaafay. Hubkaasi culusna waxaa loo adeegsanayaa burburinta iyo sidoo kale duqeynta aan kala sooca lahayn ee shacabka reer Laascaanood ay ku wadaan magaalada Laascaanood.
Dhinaca kale, culimada ku dhaqan dalka Kenya ayaa iyaguna maanta warmartiyeed ee ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood, waxayna ku baaqeen in si shuruudlaana lagu joojiyo ee dhiigga daadan haya. Waxayna sheegeen in maamulka Somaliland uu joojiyo duqeymaha iyo sidoo kale dadka shacabka ee halkaasi lagu baabi'in hayo. Haddaba baaqyadaasi ka iman haya dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba ayaad moodaa maamulka Somaliland inuusan dhegaha jala quseynin, welina uu wado duqeynta aan kala sooc lahayn ee shacabka reer Laascaanood ay ku hayaan. Dhinaca kale, beesha degan gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadashay in beeshaasi ay ku raacsan tahay maamulka Somaliland xasuuqa lagu haya shacabka ku dhaqan gobolada SSC, gaar ahaan beesha Dhulbahanta oo hadda si gaara ay u taargeedsanayso maamulka Somaliland. Suldaamada iyo sidoo kale dhaqanka gobolkaasi oo iyagu meelo kala duwan ka hadlay waxa ay sheegeen in kabeel ahaan beesha Samaroon aysan raalli ka ahayn kuna taageerahayn maamulka Somaliland in dadkaasi la baabi'iyo. Waxgaradka gobolkaasi oo daba socday garaad shalay ka hadlay magaalada Laascanood oo isagu sheegay in beelaha Samaroon iyo Ciise ay xoolo u soo ururinayaan ayaa waxay sheegeen inaysan raalli ka ahayn xoolo la ururiyo oo lagu baabi'iyo beesha degan gobolada SSC. Waa sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon oo iyagu degta gobolka Awdal. Waxayna sheegeen dhalinyaro u shaqaysa maamulka Somaliland in arrintaasi ay wadeen, wax ilaa iyo hadda ka hirgalana uusan jirin, kabeel ahaana aysan la qabin. Nimankaasi dhalinyarada ah ee maamulka Somaliland ku jirana ay u yaqaanaan horgallo la mida kuwa beesha Dhulbahanta ka soo jeeda ee u shaqeeya maamulka Somaliland, waxa ay sameeyaanna aan loo qaban haynin beesha degan gobolka Awdal. Waxayna sheegeen inaysan marnaba raalli ka ahayn xasuuqa ay ku wado maamulka Somaliland dadka shacabka ee ku dhaqan Laascaanood iyo gobolada SSC. Sidoo kale Suldaan Wabar oo hore isaguna mar jabhad uga sameeyey gobolka Awdal, diidana nidaamka ee taliska Muuse Bixi ee Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in iyaga laftoodu ay dulman yihiin. Waxaa kaloo uu ka hadlay isagu in dadka shacabka ah ee ku dhex noolaa beesha Gadabiisi ama Samaroon ee degan gobolka Awdal in ay ka baxayaan cabsi soo wajahda darteed. Waxauna sheegay in isaga laftiisa uu qaxooti ka yahay deegaankiisii iyo dalkiisii, taa isaga ka qaxootiyeysayna dadkaasi ay uga cararhayaan. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaa ka taagan xaaladda magaalada Laascaanood. Beesha degan gobolka Awdalla jawaabtaas ayaa ka timid. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi iyo sida maamulka Somaliland 30 sano wuxuu sheeganayay aysan xaqiiqo u ahayn oo dadka caburis iyo qori afkii lagu hayay, waxaa muujinaysaa sida ay uga hadleen dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Awdal. Gobolada SSC qaybo ka mida oo ay gacanta ku hayeen sida magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool iyo dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Awdal hadallada kasoo yeedhay waxay muujinaysaa in maamulka Somaliland xoog iyo awood iyo muquunis iyo qori afkii ay dadka ku hayaan. Waxayna dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegayeen 30kii sane ee lasoo dhaafay inay yihiin dowlad madax bannaan, dadka degan ee gobolada maamulkaasi uu gacanta ku hayana ay yihiin kuwa raba gooni istaagka. Balse laakiin arrintaasi waxay noqotay been aan sal iyo raadtoona lahayn. Dadkana waxaa la ogaaday inta ay gacanta ku hayeen in dil, caburis iyo sidoo kale cadaadis ay ku hayeen. Balse laakiin arrintaasi waxaa bannaanka keenay shacabkii adkeysan waayey ee reer Laascaanood ee dilka iyo sidoo kale dhagaraha maamulkaasi uu adkeysan waayey, furkana tuuray. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi waxaad kula soconaysaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaasiyo xogo laga helayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya oo ku saabsan in taliyayaasha Soomaaliya ee hogaamiye ciidanka kala duwan ee Soomaaliya in la bedeli doono maalmaha soo socda, sida xogaha hordhaca aan ku helahayno. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la qorsheynayaa in laga qaado xilka uu hayo ee ah taliyaha guud ee xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ee dhulka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Biixi ayaa isagana la filhaya in xilkaasi laga qaado. Inkastoo xogtani ay tahay mid hordhac ah oo aan xaqiiqadeeda haynin, haddana wax la sii ogaa oo la saadaalinhaya ayay ahayd in taliyaashani ay xilkaasi laga qaadi doono. Sababaha iyo cudurdaarka xilka looga qaadayo waxaa ugu weyn inay la shaqeeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasadda gebi dhaclaynaysa ee aan salka lahayn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku qotontaa oo keliya waxyaabihii ciddii la shaqaysay madaxweyne Farmaajo in sistamka laga saaro, xataa haddii ay wanaagsan yihiin. Walow isaga laftiisa uu afkiisa ka sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in taliyaasha Ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa iyo Taliya Biixi, ay iyaga oo awoodi kara inay xafiisyadooda ka hogaamiyaan dagaalka, haddana aysan fadhiisanin oo ay jiidda hore taagan yihiin, oo ammaantaasi uu horey isagu bannaanka u keenay, lanay og yahay inay yihiin taliyayaal firfircoon. Balse laakiin arrintaasi waxa aan u sii ay joogi karin maadaama ay la shaqeeyeen madaxweynihii hore. Haddaba xogahaasi wixii kasoo biirasa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaynu kusoo gudbin doonaa. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynay. Intaa barnaamijka mid lamid oo xiise la ku kulmayno.